Waxaan ahay, magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay. Carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliya anuu meelaan aaday, meelaan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi, talshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baa na tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isdela ma jiraan. Waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdelaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waa la yaqaanaa.
Yaa soo wacay?
Waxaa adiga niman madaxda oo xerada ka tirsan baa soo wacay.
Markii hore yaa yidhi gurigan ka guura? Yaase tahay cidda maarata la macaamilaysay?
Taliya Sul baa ku yidhi waa laga bixinaya, waa loo baahan yahay.
Marka in saacaad aragtay meedkiisa?
Meydka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay.
Arkaysan xaalad noocee ku sugnaa? Qof isdila muu
Maya, wuu labisnaa geedka sartiisa, isagoo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheen aabihiina meyda halkaas yaalla nala ku wargeliyey.
Xarigu ku xirnaa marka xarig oo
Anigu haddii waa dareemi kartaa, maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilma aabahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbiga maana helin, fursadda maana helin. Waan maxay tahay waan shoogna, waan iska soo cararnay. Ciidanka unbaa kale ordayo meesha ka furay oo maxay tahay si kabacdina CID da imaatay, sawirraa laga qaaday, ayagaa ka furan xarkihii, ayagaa meesha dhigeen. Meydkii weli meeshii buu yaallaa. Kolay madaxdii waa imaatay, taliyihii booliiska waa imaaday. Wixii hadday ku dambayn doonto iyo waxay ka qabanayaan sharcigu ka qabanayaan ayagaa garanayo.
Taliyaha booliisku midla kulmay muxuu?
Haa, waan la kulmay, waa noo yimid. Wuxuu yidhi ilmahan annagaa qaadanayna, meydkan annagaa duuganayna, wixii dhacana waa laga daba tegaya haddii la yidhaah.
Maab, waxaa nooga warantaa intii dilka uu dhicin ka hor wax cadaadis oo gaara idinka saarnaa ma jiro?
Maya, annaga intaan guriga ka ahayn ma jirin. Cadaadiska saaran wuxuu ahaa guriga la duminayo iyo guriga la yidhi ha la dumiyo, lagu yidhi, lagu wargeliyey inuu banneeyo. Waan bannaynaya yidhi, anuu meelaan aaday meelaan ka aaday midna ma aqaano, sargaal baagamudaa baan ahay, laakiin waan baxayaaye fursad ha la siiyo. Fursaddii macnaha in la siiyo la rabay ama inuu madax u tago oo dacwado la rabay, taliya u laabtana, falkana kusoo xigo, meydkiisa waxda lagu dhex arkay.
Thank you.
Thank you.